Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudan ayaal kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: ciidamada Hiil Walaal 2 ayaa maanta dalka ka ambabaxay iyagoo usii jeeda magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Koongareeska ka dalbay in ay taageeraan hindise ku lug leh howlgal militari oo ka dhan ah Daacish. War deg dega. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin lanagu soo gaadhay geerida ku timid gudoomiyaha golaha baarlamanka, Mudane Idriis Arnaud Cali. Allah u naxariistee, marxuum Idriis Arnaud Cali waxa uu ku geeriyooday dalka Faransiiska kadib markii halkaasi dhakhtar loo geeyey. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tacsi tiiraanyala u diraya qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan xildhibaanada dalka ee uu ka baxay marxuumku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intaasi dabadeed soo saaray qaraar madaxtooye oo dhigaya in hoos loo dhigo calanka dalka iyo weliba 3 maalmood oo tacsi qaran ah. Iminka wixii ka dambeeya, golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti waxa aad kala soconaysaan muddada 3da maalmood Qur-aanka Kariimka, waxaana gebi ahaan isbedelaya barnaamijyada kala duwan ee telefishinka iyo raadiyoga. Waxaa sidoo kale baaqanaya gebi ahaan xafladaha, gaar ahaan xafladda layskugu imanayo maalinta berri ah garoonka kubadda cagta ee Guuleed. Tacsidaasi awgeed waxaan Eebba uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Talyaaniga, Sergio Mattarella. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkiisa waxa uu ummadda aan saaxiibka nahay ee Talyaaniga uu rajeeyey in doorashada Sergio Mattarella u noqoto mid u horseeda barwaaqo iyo horumar. Madaxweyne Geele waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, shaki kuma jiro in aqoontaada siyaasadeed iyo habdhaqankaaga suuban ay kaga qayb qaadan doonto wanaajinta iyo isku dheelitirka hay-adda dowliga ee dalkaaga Talyaaniga." Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo agaasime guddoomiyaha shirkadda Touchroad International Holding Group ayaa maanta qalinka ku duugay heshiis saaxiibtinimo oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkadaasi oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Munaasabada saxeexa heshiiskaasi waxa ay ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Heshiiskani oo si wadajir ah labada dhinac ay ugu soo shaqeeyeen bishii Desembar sanadkii hore waxa uu ku saabsan yahay iskaashiga iyo isweydaarsiga dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kooxda Touchroad muddada 5ta sano ee soo socota. Munaasabada saxeexa heshiiskaasi waxaa ka qayb qaatay oo goobjoog ka ahaa danjiraha Jabuuti u fadhiya Shiinaha, Cabdalle Cabdilaahi Migel, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Yuusuf Cawleed Faarax iyo agaasimaha wakaalada qaran ee shaqada Mahdi Dharaar Cubsiye. Kooxda Touchroad International Holding Group waxa uu fadhigeegu yahay Shanghai. Waxa ay ka howlgalaan wadamo fara badan oo Afrika ah iyo caalamka intaba.
Intaasi kadib, hoteelka Kambeski ee magaala madaxda waxaa ka qabsoomtay munaasabad kale oo loogu talagalay saxeixa heshiis ku lug leh dhismaha goobo ganacsi iyo tamashlin oo laga dhisayo jidda wadada Venice. Waxaa heshiiskaasi kala saxeexday shirkadda Touch Road International Holding Groups iyo shirkadda reer Jabuuti ee faraha ku haysa dhismahaasi ee Hal Group International. Munaasabadda saxiixa heshiiskaasi waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Munaasabadda saxiixa heshiiskaasi waxaa iyaguna ka qayb qaatay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda, xildhibaanada dalka, wakiilada rugta ganacsi ee Jabuuti, ganacsato reer Jabuuti iyo weliba bulshada rayidka. Mas-uuliyiinta labada shirkadood ayaa intaasi kadib ka waramay faa'iidada iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay mashruucan oo abuuraya shaqooyin tiro badan, gees kalena suuro gelinaya kobac dhaqaale oo weyn. Agaasimaha gudoomiyaha shirkadda Touch Road International Holding Groups He Louis iyo gudoomiyaha Touch Road Horn of Africa Logistic and Trading Mudane Siciid Deel Wacays ayaa qalinka ku duugay heshiiskaasi oo dhigaya dhismaha goobo ganacsi oo loogu talagalay iibka iyo tamashlaynta intaba. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wufuudda halkaasi joogay waxa ay booqdeen halka laga dhaqaajinayo hawsha dhismahaasi oo imika faraha lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in kooxda Touch Road International Holding Group ay dalkeena ka hirgelinayso mashaariic fara badan oo keenaya kobac dhaqaale iyo shaqo abuur fara badan. Waxaana hadaladiis ka mid ahaa:
Mashruucan dhismayowga ayaa looga gol leeyahay hore umarinta deegaanka, taasi oo laga dhisayo goobo baayac mashtari inta u dhaxaysa badda iyo dixda Xumbuli.
Mashruucan ayaa ah higsiga cusub ee Jabuuti oo lagu wadaa in caasimaddu ay noqoto mid soo jiidata dhaayaha, waana halbowlaha dhaqaale ee degmada. Waxaana la dhisi doonaa goobo fara badan oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada marsooyinka, taasi oo waxtar weyn u leh dalkeenna iyo dadkeennaba. Dhammaan goobahaasi oo dhan ayaa looga gol leeyahay in dadweynaha ku dhaqnaan doonaa ay ka helaan waxbarasho tayeysan, xarun caafimadeed, xafiis maamulid, goobo dalxiis iyo ganacsi iyo weliba hudheelo. Marwooyin iyo mudanayaal, bulshadu waxa ay sugaysaa in kor loo qaado shaqooyinka, howlaha ama dhaqdhaqaaqyada iyo nolol maalmeedkooga. Intaasi oo dhan ayay xukuumaddu ka jawaabaysaa oo maanta mashruucan ay maalgelisay shirkadda Touchroad lagu wadaa in uu ka jawaabo baahida dadweynaha. Taasi waxa ay ka marakacaysaa kalsoonida buuxda ee maalgeliyayaal shisheeye ay ka maalgashanayaan dalkeena.
Waxaa halkaasi aan waraysi kula yeelanay gudoomiyaha Toshron and Horn of Africa Logistic and Trading, Mudane Saciid El Wacays, waxaana uu ka waramay, uu faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu u leeyahay, waxaana uu yidhi sida tan.
Weyn waxaan halkan u joogno ballan baa sanad ka hor la qaado nin maalgeliyaha Shiina uu dowladdeena la galay, uu ballan qaado, uu yidhi dee wax baan doonayaa waddanka inaan ka dhiso. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdu way soo dhaweeyeen. Waa kan ninkan wuxuu inoo soo noqday maanta. Waxaan dee halkan u joognaa inaan hawshii la galo. Suu ballan u qaadayna wuxuu ballan ku qaaday inuu shirkadaha reer Jabuuti siin doono. Dee nasiib maanta shirkadaydii buu doortay. Dee annagana sharaf bay noo tahay, waddankeeniina wayna loo dhisayaa. Dee haddaan dhismay waddankeeniina ka qayb galno way noo fiican tahay. Halkaana waxaa ka soo bixi doona dee shaqooyin badan iyo howlo badan. Saad u arkaysiin dee qalabkanba in baan dadka reer Jabuuti ka karaysanay, shaqooyin badanna way ka abuurmi doonaan insha Allah. Ballantu say u taalana December inaa la dhambeeyo oo dee halkan hadduu la idhaahdo marka meel la dhisa dee caynkaasna dee dukaanaa ka soo bixi doonaa, dukaanada dad baa ka shaqayn doonaa. Wallaahi waa aad ba u fiican tahay. Insha Allah waan rajaynaynaa hadduu Alla idhaahdo dee inaan dee kaalinteedii annaguna inteedii ka soo baxno.
900 oo askari oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo ka mid ah ciidamada Hiil Walaalaba ayaa maanta la geeyey gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kaga qayb qaadan doonaan howlaha nabadeynta gobolkaasi. Munaasabada sabootinta iyo boogaadinta ciidankaasi saaka waxa ay ka dhacday xerada ciidamada ee Maryama. Maka Cabdiya inoo soo egtay faallada warkaas.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa saaka gaadhay xerada Maryama, waxaana booqashadiisa ku wehelinayay Jenaraal Xasan Cali Kaamil, taliyaha sare ee ciidamada gaashaandhigga. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey komandooga ciidamada Hildo, Kolonel Maxamed Cali Abane iyo mas'uuliyiin sarsare. Waxaa kale oo ka qayb galay munaasabada sabootinka ciidamada Hildo barifeega cusub ee gobolka Carta, Mudane Cabdilaahi Daraar Cokiye. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim waxa uu la kulmay ciidamada Hildo ee la geynayo dalka Soomaaliya oo dhan tiradoodu 900 oo askari oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, halkaasi oo qeyb weyn ka qaadan doonaan xasilinta iyo nabadeynta dalkan walaalaha nahay ee Soomaaliya.
Munaasabada lagu sabootinayo ciidankaasi loo diray Soomaaliya waxaa hadallo iskugu jira boogaadin iyo dhiirigelin halkaasi ka jeediyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, waxaana uu taliyuhu ciidankaasi ku buuriyey una rajeeyey in ay ku guuleystaan hawsha loo igmaday. Waxaana hadaladiisi ka mid ah sida tan.
Waxaa ambaarkimaha samayn doona qaybtii idinku horreysay oo ka dhoofi doonta garoonkii amba maadaarkii Jabuuti ka dhoofi doonta, halkii armada leerkeena ka dhoofi doonta. Subaxa markay intay socoto waxay lagu hadhigi doonaan oo ay ku degi doonaan Beledweyn bay tegi doonaan. Galabta diyaaraddaa soo noqon intaa in leeg bay qaadi doontaa. Waxaad noqon doontaa labadii qaybood ee u horreysa halkaas ugu tegi doonaa.
Saan dambana intaa in leeg baa socon doonta. 24 fooyaash ayaa laydinku talagalay in aad ku tagtaan halkaa. Dawladdu waxay sugaysaa waa ininka, shacbigu waxay sugayaan waa ininka, hooyadu waxay sugaysaa waa iniga, aabbuhu wuxuu sugaya waa iniga, hablaheenna waxay sugayaan waa idinka, dalka dhammaantii wuxuu sugaya waa iniga, Soomaaliya waxay sugaysaana waa idinka. Waxaad isfiirsanaysaan oo u tegi doontaan Premier batayoonkiinnii koobaad oo Hiil Walaal loogu magac daray, inaguna Hiil Walaal atiin oo labaad atiin ayaad halkaa ugu tegi doontaan oo idin sugaya. Waxaa idin sugayaa ciidamada aan sheegaya 20 iyo muxuuha dhowr iyo labaatanka kuna ee Afrika ka tirsan baa idin sugaya. Waxaa idin sugaya dowlado dhan oo dalka maanta ninba meelu kaga jiraba oo kuwii ugu waaweynaaya, Maraykan ha noqoto, Faransiis ha noqoto, Angale ha noqoto, Bayihi Caraab ha noqoto, waxa oo dhani waxay ku sugayaan halka. Waxay eegayaan ficilkiinni iyo waxqabadkiinni iyo quwaddiinni iyo itaalkiinni iyo niyaddiinna iyo raganimadiinni iyo Jabuuti ayay eegayaan. Waxaan u shaqayneen u soo jeednaa habeen iyo dharaar waa sidaad u noolaan lahaydeen, sidaa wixiina u heli lahaydeen, sidadkiinu ku noolaan lahaa oo qof kale uuna waxba ka qaadi karin. Sharafka waddankeenna dhowra, sharafka dawladdeenna dhowra, sharafka dadkii aad ka dhalateen dhowra, sharafka ciidanka dhowra, sharafka taliska dhowra. Iska eeg waxaad yeeshaan, iska jira doqonnimo iyo dagaalxumo iyo rasaas cidla kaaga dhammaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusimaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Kaamil ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliya ku-xigeenka cusub ee xogaga ciidanka badda ee howlgalka Atalanta. Kulanka Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo taliya ku-xigeenka cusub waxaa ka qayb qaatay saraakiil sarsare oo ka socda labada dhinac, waxaana looga hadlay howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeedka oo muddooyinkan dambe guulo la taaban karo laga gaadhay hoosu dhigidda maraakiibta budhcaddu afduubtaan. Waxaa sidoo kale labada sarkaal isla soo qaadeen amuuraha dalka Yaman iyo Eritrea. Taliya ku-xigeenka cusub ee xogaga ciidanka badda ee howlgalka Atalanta waxa uu sheegay in uu mahad celinayo xukuumadda reer Jabuuti sida wanaagsan ee ay ugu fidisay in ay ugu fudaydisay in ay si habsami leh u gutaan hawsha loo egmaday. Kusimaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Xasan Cali Kaamil waxa uu soo dhaweeyey taageerada iyo tababarka ay ciidamada Atalanta u fidiyaan ciidamada badda ee dalka. Munaasabad bilado lagu guddoonsiinayo oo loogu talagalay saraakiisha ardayda ah ee ku jira xerada militari ee Aamiya ayaa maanta ka dhacday isla xeradaasi. Saraakiisha ardayda ah waxa ay qaateen tababar xagga baarashuudka iyo qaybo kale oo ka mid ah tababarada militari ee loogu talagalay ciidankaasi oo ah qaar iyagu loogu talagalay inay noqdaan saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno mustaqbalka dhow. Maka Cabdi ayaa faalintaas ka badan inoo haysa.
Ciidamadaasi ayaa saaka la guddoonsiiyey darajoon ka turjumaya tababaradii ay qaateen. Ujeedada tababarkaasi ayaa ah mid kordhinaya awoodda difaac iyo howlkarnimadooda. Tababarkaasi ayaa waxtar u leh howlahooga shaqo ee xagga ciidanka, wuxuuna xoojinayaa aqoontooda. Munaasabadaasi waxaa u joogay Kolonel Xasan Cali Kaamil, Kolonel Maxamed Cali Cubsiye iyo mas-uuliyiin sarsare. Waxaa halkaasi ka hadlay Kolonel Maxamed Cali Cubsiye. Waxa uu sheegay in saraakiishu ay tababar ku sameeyeen xeradaasi kaad, halka qaar kale ay iyagu barteen habka dayuuradaha looga soo dego baarashuudka. Waxaana aada ugu bogay buu yidhi tababarka ay saraakiishu qaateen oo qayb ka ah shaqadooda. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah in la dhiso awoodooda jidhka iyo maskaxdoodaba, waxna ka tari doonta wadajirkooga iyo wada shaqayntooda. Waxaan ilaaweyn buu yidhi in dhalintan ay booqdeen markabkii Charles de Gaulle ee yimid dalkeena, waxaana halkaasi lagu bandhigay dhoolatus xagga hubabka. Waxa aan u mahad celinayaa taageerada ay nala garab joogaan ciidamada Faransiiska ee dalkeena ku sugan oo iyagu qayb weyn ka qaatay tababarkani. Ugu dambeyn waxaan hambalyeynayaa saraakiisha tababarkani qaatay oo muujiyey ad adeeg iyo xilkasnimo intii ay ku guda jireen tababarkaasi, oo iyagu darajoon aada u wanaagsan keenay imtixaanadii laga qaaday.
Wafdi ka socda guddiga fulinta ee xisbiga RPP oo hogaaminayso Marwe Xasne Barkha Daa-uud ayaa ka qayb qaatay kulan wacyigelin ah oo ay soo qabanqaabisay unuga xisbiga RPP ee xaafadda Arxiba. Kulankaasi oo ku saabsanaa doorka waalidka uu ka qaato waxbarashada ubadka iyo kaalinta haweenku uu kaga jiro diinteena xaniifka ah. Waxaana macno dheeraada ka bixiyey saddexda sheekh ee kale ah Sheekh Gure Xamadu, Sheekh Maxamed Aamiin iyo Sheekh Cabdo doorka waalidka iyo haweenka ee diinteena Islaamka.
Waxaana kasoo qayb galay hooyooyinka iyo dhalinyarta xaafadaasi oo si weyn ugu hambaliyeeyey guddiga fulinta ee xisbiga RPP ee soo qabanqaabiyey caweyskani. Kulankani wacyigelinta waxaa u joogay mas-uuliyiinta xisbiga RPP oo ay wada hadleen hogaamiyayaasha xisbiga RPP arrimaha ugu waaweyn ee qayb ka qaadan doona taageerada xisbiga RPP. Kooxda qaran ee kubadda cagta ee gabdhaha ee ay da-doodu ka yartahay 17 sano ayaa isku diyaarinaya ka qayb qaadashada horyaalka koobka wadamada Carabta ee gabdhaha, iyadoo ay hormood ka tahay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti ayaa isku diyaarinaya tababarka gabdhahaasi iyo isku diyaarinta kuubkaasi. Tababarkaasi ayaa u socday tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Desembar ee sanadkii hore. Koobka wadamada Carabeed ee ay da-doodu ka yartahay 17 sano waxaa ka qayb galaya Jabuuti, Algeria, Iraaq, Falastiin, Libnaan iyo Qatar oo martigelisay koobkaasi.
Yaa bixi doonaa, waxaan ku bixi doonaa delegation badan oo 31 qof gaaraysa. Xulka qaranku wuxuu ka qayb galayaa ciyaaro Carabtu soo bandhigtay, wadanada Carabtu soo bandhigtay oo hablo ka yar 17 jir.
Intaasi kadib waxaan warays la yeelanay tababaraha kooxda xulka qaran ee ka qaybgalaya koobkaasi iyo weliba ciyaartooyga iyaguna ku dhiiran inay guulo kasoo hoyaan horyaalkaasi oo ka dhacaya wadanka Qatar. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Carabta oo 17 jirka ka yar. Midda kale, annaka waxay noo tahay fursad bay noo tahay maanta ahaan haddaan helnay hablo aan soo xulnay, taasoo ciyaarta kubadda cagta aad uga maqan tahay Jabuuti intan dambe. Waayihii hore annakaa ka mid hayn dadkii ciyaarayay, annakaa ka mid hayn, ma iminka aad in muddo aad ba uga maqnay teeraanka. Waxaanan iskugu wada yeedhanay haweenkii hore kubadda ciyaarayay sidaan usoo xoojin lahayn kubaddii cagta Jabuuti. Alxamdulilah, maanta waxaan fursad u yeelanay aan maczuumkii horeeyaan helnay ee Qatar. Wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa, eedna dadaalkeyga waynala garab joogtaa mar kasta, hi iyo hoor waynala garab joogtaa, wayna og tahay stadiumkii u qaalisnaa bay noo furtoon traininga ku samaynaa.
Annagoo ah hablihii equipe nationale ku ciyaarayay 17-ka ka yar, xaggan waxaa nagula tababaray 2 bilood. Si fiican bay noo tababareen tababarahiina, si fiican noonu qaadanay.
Warkii degdega haddii aan dib ugu soo noqonno, Allah u naxariistee waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid guddoomiyaha golaha baarlamanka mudane Idris Arnaud Cali. Allah u naxariistee marxuum Idris Arnaud Cali waxa uu ku geeriyooday dalka Faransiiska kadib markii halkaasi loo geeyey dhakhtar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tacsiid tiiraanyala u diraya qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan xildhibaanada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo saaray qaraar madaxtooye oo dhigaya in hoos loo dhigo calanka dalka iyo weliba 3 maalmood oo tacsi qaran ah. Iminka wixii ka dambeeya golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti waxaad kala soconaysaan muddada 3da maalmood ah Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale baaqanaya gebi ahaan xafladaha dalka, gaar ahaan xafladda lagu ballansan yahay maalinta berri ah garoonka kubadda cagta ee Guuleed tacsidaasi awgeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, warkii aan idinku talagalnay caawo oo naga soo gaaray war waxay dalkii dibadda intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.